Soo yaaca. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War kululaa bahalku sankiiba daraq iga yir daraq. Hadda waa daraq. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaali maryooley, soo dhawaada. Warkiin alla janneey. Soo dhawaada. Caawa habeenkii, caawa habeenkii, waa habeenkii dhalashadaade hambalya. Bismillaahi raxmaan raxiim. War bal soo dhawaada, Ilaahay amarkiisa oo raxdaan ku dhacdaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, maandhayskow, soo dhawaada. Barnaamijka qaadqaada, xaafadii laga xukumiyo geegeeye. Ilaahayday leedahay meeshaanu yaa ayaantaan. Bismillaahi raxmaan, aniga cararyaal oo la noqday. Bismillaahi raxmaan. War soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaa dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, dalka nabad inuu Ilaahay nooga dhigo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah maskaxda foorarta inuu Ilaahay soo toosiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Qabiilka nagu ragaaday iyo kuwada inuu Ilaahay naga qabtaan Ilaahay weydiisanaynaa. War waa galab khamiisaad, khamiis weeye, qayr soo dhow, jimca jeel suuban. Galabtu waa maalinta laisku ducayn jiray lana ducaysan jiray. Anigana bismillaahi raxmaan raxiim baan leeyahay. Inta cadowga ah Ilaahay baan idinka hoos gala, Rabbiga caalamiinka ah. Inta walaalka ah ee i jecelna Rabbiga weyna jannada ha idinku casuumo. Labadaydii waarid Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, annagana Ilaahay, adinkana labadiina waarid kii dhintay iyo ku u nool yahay inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay u weydiinayo, kuway u nool yihiin cimri dheer iyo caafimaad. War wadankii ayaantaan intaan maqnaa howlo badan baa dhacay, howlo badan baa dhacay. Ciyaalo yaryar horta waa la dugtay. Weligey, weligey iyo Allahay, ninkii wuxuu yidhi weligey iyo Allahay intaan wareegayay buu yidhi tanoo kale ima soo marin. Ciyaal masaakiina oo qur-aanka ay akhrinayaan iyo say u subcinayaan aad yaabaysid baa la gelbiyey, aakhiro loo gelbiyey. Waxay ciyaalkaasu galabsadeen cid sheegi karta male. Waa dadku qabiilaha isku dilaan. Koow, wiilashayadii beerkooda la shiishaa waa wiilashayadii inta edagtasaa la isugu soo xareeyey beerkooda la shiilay. Weligay iloobi mayo Xasanow, weligay kaaga hadhi mayo adiga iyo Mahad Fircoonba. Waree dhahaya, waxaa la yidhi ciddii waxaa dishay laba cidood. Cid Saleebaan la yidhaahdo Habar Gidire baa dishay wiilasha dhintay. Ciyaalka dhintana Mareexaan bay ahaayeen, warraac miyaa liyi bay ahaayeen. Ilaahu idiin naxariisa. Ciyaalkii bari wasiirada noqonayay ee madaxda noqonayay ee hanka lahaa bay ahaayeen. Wax lagu dilay adiguba kaala garo. Ciyaalka yararkaa qur-aanka saad aragteen oo akhrinayay oo u subcinayay. War dadkaanu, war horta qabiilkan la sheegayo laleeyahay qabiilkaanaa dil, qabiilkaanuma dilmin. Dadku dadka waa isdilaan, laakiin ciyaalla iskama dilaan. Waa sheeko ay Dhuusamareeb u fadhiyaan. Dhuusamareeb maxaa loo fadhiyaa? Yaa laba see laysugu diraa laba cid, see laysugu diraa dadka? Dadka juhalay moodeen. Nacdal baa idinku taal, mana dhaafi karo. Caradaa ii geynaysa baasha iska dhaaf markaa is idhaahdo. Yaa war caradaa ila tiimbanaysa halkaa dalaq ila leh. Ilaahuse iga madoobay, Rabbiyo raxmaano. Caro Ilaahay idinku dhacab. Yaa niman waa bal fiiri, ciyaal yar yar ah oo la laayay bay u tacsiyey waaye. Dad ay gubeen oo xero ay ku soo xareeyeen bay u tacsiyey waaye. Ayagoo wada fool xun oo aad madid xoolo cadho qabana yaa bay ummadda ku dhex jiraan. Markaasay dadka waxay ka dhaadhiciyeen dowladdii waa duushay, dowladdii baa halkaa martay. Dowladda ma ihidin. Mooryaan, mooryaan dhashoo Shabaab ah, mooryaan, mooryaan dhashoo Shabaab ah baa tiin. Ilaahay wejigii Shabaab baa tiin iyo wejiga rasuulka.
Ilaahay wejigii inaynaan Shabaab waxaan in ilaa wadaati rabbiyo caloosha iga soo dhacda umula dooxooyin baa tihi Ilaahay aan aqoonin iyo maalinta yoomal qiyaame. War maxaa ciyaalka lagu dilay? War maxaa ciidanka lagu laynayaa? War maxaa loogu xaraynayaa xeryaha? War maxaa dadka loo baabi'inaya? Qofkii muwaadin laga aruuriya waxa leeyahay waa Shabaab. Abartiin ah Shabaab ah iyo doofaartii idin dhashay. Qabiilo islaameed oo culimo iyo caamala baad rabtaan inaad madaxa isku gelisaan. War masaleebaan baa isku quura ciyaal yar yar ah oo dugsiley ah inay dilaan. War ruux islaami wallaahi baysan diinta islaamku ka dhicin qola aan adika inaysan dadka dilin oo bilaahi inaysan dilin. Xasan Sheekhow waxba sidii naag wallaca Dhuusamareeb saaha u seexseexan aray dowladiyaa dhaqaaqayda raaci labaadaa la galaa, raaci labaad la geli maayo. Shabaab baad meesha kula shiraysaa, Shabaab baad meesha kula shiraysaa. Ciddaan idin ogeyn u faataabiqleeya, faataabiq faataabiq u dhah. Meeshaan waxaad rabtaa Galmudug ah oo insigu isdilo oo jinku isdilo oo xooluhu isdilo oo waa hore aan u bixiya gal muran baad waxaad rabtaan dadkoodaa maskax yar inaad dadka isku dirtaan oo doorasho qof iyo codkii lagu diray aad keeni weysid. War maxaad la seexseexanaysaa sidii naag walaca gobolada? Maxaad ku soo kordhiso ummadda oo ciyaal in la laayo aan ahayn? Markaasaad waxaad leedahay Saleebaan baa dilay, Saleebaan baa, Saleebaan ma diline. Adiga iyo cadaalaha iyo midka ii sheeg madaxa luuqluuqle, madaxa kifaadka, midka madaxa xumo luuqluuqa laho, wasiir TikTok iyo adiga iyo intiina filla ku kaadi iyo Mahad Fircoon, wallaahi baysan idin dhaafsiisnayn oo bilaahi inaysan idin dhaafsiisnayn. Dadka adikaa dishaan, adikaana gafurada u dubta. Shabaab iyo Shabaab ku dhalay waa la idin dacweynayaa. Dowladaha joogtaan baa ladinkaalana dacweyn. War ciyaalkan maxaa loo dilaad nagu dacweynaysaan oo aad dadka u cunaysaan? War maxaad qabiiladan masaakiintaas u diraysaan miyaad nagu dacweynaysaan? War yaa baasabooraan wada haysanaa, gebigeensaan qurbaha u wada joogno. Waxaadna u dhihi wiilkii iyo gabadhii mar dambe hadla dowladada guryaha afar afarta dabaqoo idin dhismaya iyo saddex saddexda dabaqoo idin dhismayo ilaa Wardhiigle ilaa meel walba idinkaga dhismayo xaaraanta baad iska dayn lahaydeen. Annaga dad la caburin karayana waa ka weyda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la caburin karin. Wadankana xaq baan anugu kulaya, waa u codeeyaa, waa ka shaqeeyey, waa u soo shaqeeyey, ma canshuur dhiibaan ahaa dhin abaalkay ii galeen baan ogahay. In caawa dowladda Ingiriiska lagu soo duulo raalli uba iyo tuutaan u gashanaya jacdhe. Haddii meesha jooga lagu soo duulo kaan ka imidna waa kii xuduntayda ay ku dugnayd oo dalkayga uu ahaa, waa gurigaygii. Baasaboorkayga Soomaali ah ku qoran inaan Soomaali ahay, Soomaali inaan ahay. Saad igu dacweynayd marka afkaa dadka ku dacweynaysaan? Maxaad dadka ku dacweynaysaanse? Shabaab inaad tihiin oo argagixiso aad tihiin miyaad dadka ku dacweynaysaan? Eeyuu dhaleen yaa maxaad dacweynaysaan? War yaad dacweynaysaan oo u faataabiqleediin? War wiilashii kuliyadda Jaalasiyaad oo meeshii Ilaahay ogeyd oo naagaha siilka farta laga gelinaya maxaa dadkoodii lagu laayay? War maxaa ciyaalkan masaakiinta ah lagu xasuuqay? War wallaahi baan cidaan adika inaysan Shabaab ahayn oo bilaahi cidaan adika inaysan Shabaab ahayn. Bal kaalayana dacweeya haddaad rag iyo dadnimo aad leedihiin oo dad aad ku dacweysaan. Xaaraayay wada Shabaabka oo gafurka wada dubta. Maxaad u tagtaan Dhuusamareeb aad u fadhidaan? Ma dad baad heshiisiinaysaan? Al-Shabaab baad habeenkii la sirtaan oo jaaha aad lacabtaan, shalna filla ku kaadiyaad kula shirayseen, saakana gal muran baad dhex fadhidaan inaad isku dirtaan ummadaha Ilaahay. Kuwayga ciddaydaan u sheegaya, suraa meesha degan baan u sheegaya. Wallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaaye Biyomaal nacaybku u qabu idiin qabaaye. Qofkii ciddayda ah ee isku taga Xasan isku agmara, wallaahi oo bilaahi dhabarku idinka wada tooganaya. Caawa ciddaydaan u sheegaya, haddaad Xeraala degantiin iyo haddaad Tawfiiq degantiin iyo haddaad Tawfiiq sooba aadi mayse, kuwa xuma Xeraala degan iyo kuwa xuma Bacdaweyne degan baan la hadlaya. Wallaahi baan ku dhaartay, adduunyada dir buu ugu necabiyey oo bilaahi baan ku dhaartay, nin yaqaana loogu dhaartay, ninkii ciddayda ah ee ag istaagana ay dhalay baan haddaan idin dhaafo. War muxuu dadka u qabta Xasan? War wiilal buu beerkoodii dubtay, yaa weydiiyey? War aaway, ma ka tacsiyeeyey? Ciyaalkii u dilay ma ugu tegey? Markaasaad annagana dacweynaysaan miya? Annagana dacweynaysaan miya? Eeyow eeyuu dhaleenoo aad moodid madaxa wada faaruqaa sita. War annagu adinka waa idinka horraynaa oo wallaahi ah ee bal qofkaa dacwo wax kaga qaadaysaa na soo dacweeye. Inta safaaradaha tagtaan na soo dacweeya. Annagaa idinle argagixisa waa adinka. Dowladna ma iidin, haykal dowladeedna wallaahi baadna cidda uska ged aynan ka haysanin. Xaaraayaa isku timida wada tuugada oo bililiqada iyo xaaraanta cuna. War waxay dhaheen hala dacweeya dadka, dadka hala dacweeya. Ciyaalkii baad laynaysaan. 5 jir baa ugu yaraa ilmaha aad dilaysaan. Maxaad ku dishaan ciyaalku? 13 jir baa u weynaa. Maxaad ku dishaan ciyaalka? Maxaad kula jaalisiyaad hal qabiil kaliya inta soo xarayseen aad ugu disheen?
Adikaa disheen, afkaad ku cunteen baadna dadka ku weydiinaysaan. Saleebaanna ma diline, wallaahi baan ku dhaartay adika inay adikay aabba iyo hooya idin leedahay. Qabiil islaameed waxbaa isku dirinina iyo qabiilo. War caqligiina inta la ogaado ha is aadinina. Wallaahi Xasan Shiikh baa dilay iyo Facad Fircoon iyo shaydaan cadaala iyo madax luuqluuqa wasiir TikToka ah, madax luuqluuq TikTok aad dilay. Wallaahi ayagaa dilay oo bilaahi ayagaa dilay dadka. Saa lagu leeyahay dowladda hala taaga. Dowladda xaggee joogta? Ma dowlad baa joogta? Yaa iyahay dhasho wada cayr ah baa joogtee. Maxaad ka doonteen gal muran? Maxaa yaalla gal muran? Qabiiladaad isku diraysaan. Saaka ilmo yaroo 5 jir ugu yaryahay, 13 jirna ugu weynyahaad disheen. Shalay kuliyadda Jaalasiyaad baad inta dad ku xarayseen baad sidii xoolihii saas u murug maaragteen. Saakana ciyaal yaryar 5 jir baa idinka faka waayey. Markaasaad annaga dhanka kale noo tilmaamaysaan. War ma inaan idinka liidanoon idinka caqli xunna aad moodeen? Xaaraan yahay dalka iyo dadkana waa la wadalay. Ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay. Doofaar iyo doofaartu dhasho isku timid, madaxyada eberka wadaa. Intaasna waxaad ka wada ordaysaa Xasanow, aad ka ordaysaa doorasho qof iyo cod inaad qabata. Qasab bayna kugu tahay, qasab sandullaa bayna kugu tahay. Maxkamadna waa lagu soo saaraya, adiga iyo Mahad Salad intaba waa laydin soo saaraya. Maxaad ku dilaysaan dadka? Maxaad caruuraha ku baabi'inaysaan? Maxaad ciidamada ku baabi'inaysaan? Maxay kuwanise idinkugu xiran yihiin? Shabaab adikaa ah. Baabuurtaad ku laysaan dadkaan ognahay oo idinkugu xaraysan, meesha idinkugu xaraysan yihiin baa soo sheegnay, oo habeenka la qaaday iyo ninka aad u dhibteen baa soo sheegnay. War ninkaan qaado gee kuliyadda Jaalasiyaad inta galooma u xirteen baad wiilashayadii ku baabi'iseen. Haye saakaa marka waxaa leedahay dowladda ninkii diida ee ka soo horjeesta nin iyo naagba oo dadka caaya waxaa loo dhiibaya, waxaa laleeyahay dowladda. War ma ciyaal baadna moodeen annaga? Ma ciyaal baadna moodeen? Dugaag iyo dugaag ku dhaloon meel ay ka hadlayaan iyo meel ay u hadlayaan la garan waayey. War ma dowlad baa tihin? Huu dowladnimada aad tahay maantay? Qabiilo islaameed baad rabtaa inaad isku dirtaan. Galmudugta nabadda caawa, Gaalkacyada nabadda abaad waxaad rabtaan inaad dadka isku dirtaan. War Saleebaan iyo waxaad rabtaan Mareexaan madaxa inaad isku gelisaan. War waxaad rabtaan cayr iyo qolo kale inaad ama ku cuno cidayda oo meesha jooga inaad madaxa isku. War aawa dowladnimada aad haysataan? Haykalka dowladnimo aaway? Doofaariyay doofaarta dhasha wada madaxa qaafirigaa leh aad moodid naaga lasoo wada ririmiyo murcud iyo dhuuqaayo meel hadba mataga bilila ku siinhaya. Dowladda ahe la raacahe, dowladda ahe waa la wadaahe, dowladda yaa wax laga sheegay. Dowlad maashadiin, dowlad maashadiin, qashin uraaga oo wallaahi aan ka yaqyaqsiyoodaad tihiin. Wallaahi ilmaha 5 jirka nimanka dhaaf waayo, wiilasha ciidankaa dhaaf waayo, hooyooyinka gogoradooda faganaya. War aawa dowladnimadu? Aaway, aaway? Gurigaa saas u jiifayda waa ka soo carar filadiihe odagyaa kaamirad gashtay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajoad qac ku tiraadeen iyo Cabdiraxmaan Dheeraa la sheegaad qac ku wada tiraadeen. Waa idinka horeeya 24 hours ninkaa horeeya libintiisaa loo qiraa. Libin ma lahidin, dadnimo ma lihidin, wax laydinku raaca ma lihidin. Googarada furtayaal baa tihiin, ilmo saqiira dilaatiin, ciidan baabi'iyaatiin, qabyaalad oo dhan hadday hooyadeed iyo aabeed noqotana adinka idin dhex degantahay. Wallaahi baan ku dhaartay habeen madow inaanan biyo idinla cabeen, habeen inaanan mid aan biyo idinla cabi lahaa uusan ku jirin. Xaaraayaa isku timid oo wada qarafaan dhugulayaasha ah. Aawa dowladnimadu? Aaway dowladnimo? Cunug 5 jir ah oo la dilay baa waxaa la reer hebel baa dilay, reer hebel. War dadku ma inay xawayaan inay yihiin miyaad moodeen dadku? Wallaahi gal muranna wax kale inaydan u tegin, dadka jooga inaad isku dirtaan baad u tagteen. Wareer abtigayow, sacadow, dowlad filla ku kacadi waxba kuma lihidin oo shabaab kama tirsanidin. Nimankaan Dhuusamaree fadhiya waa wada shabaab, shabaab kama tirsanidin. Ha ku rubad go'inine bannaanka ka istaaga reer abtigayo. Dad walaalihiin ah oo aad isla degantihiin oo beri wiil iyo abtigiis aad tihiin oo aadna surayn yaan la isku kendarin. Wallaahi wasar Xasan ciddii uska geed, ciddii uska geed oo dowladnimo aynuusan dalka kusoo saa'idinayn. Ninkii moodaya Xasan inuu dowlad keenayana waa calacasaas oo tiba ka soo baxay. Xasan wuxuu keenay inaan hakaha lagu lahayn, ama booda ama cirka gujiye ama dhulka gujiye. Ha isdilinina. 40 sano baad maraysaan intaad qoryo sidataan. Saaka hubkii Soomaali weyn oy dhan ay lahaydna saaka Dhuusamareeb baa la geeyey. Ma qur-aan baa lagu akrinayaa? Yaa lagu dilayaa? Yaa wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu goblamiyo. War yaa lagu dilayaa? Kuwaa la soo goblamiye. Aawan odayga dhan ee lagu leeyahay tala daleed waaya, ciidan buu baabi'iyey oo beerkoodii uu shiilay. Caawa Allah u naxariista, xataa ma usan dhihin Allah u naxariista. Dhagar qabanee dhulkaa u dhadhawaaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shabaab hadduu jiro waa Xasan Shiikh iyo Mahad Fircoon iyo midka cuma hebel TikTok laleeyahay iyo shaydaan cadaala intooda xayndaabka ku xaraysan intaas iyo Soomaali dhowrka malyan baa caawa iscayrsanaya.